Maandooriyuhu waa sun qarsoon oo nolosha iyo mustaqbalka qofka burburisa. Waa walax maskaxda beddesha oo keenta balwad. Marka uu bilaabo maandooriyaha, si sahlan ugama hadho, waxaanu si tartiib tartiib ah ugu dhacaa god aan kasoo laabasho lahayn. Dhibaatada maandooriyuhu kuma koobna qofka isticmaalaya oo keli ah, waxa ay saamaysaa qoyskiisa, asxaabtiisa, bulshada uu la nool yahay iyo guud ahaan amniga dalka. Caruurta iyo dhallinyaradu waxay u nugul yihiin inuu si fudud u duufsado maandooriyuhu. Wuxuu lumiyaa waxbarashada, anshaxa iyo hamiga nolosha. Waxaa laga dhaxlaa qofka isticmaala maandooriyaha inuu waayo caafimaadkiisa, sumcadiisa, maalkiisa iyo maskaxdiisa. Wuxuu noqon karaa qof dhibaato iyo dhib ku ah dadka kale, waxaanu si sahlan ugu lug yeelan karaa dembiyo iyo falal sharci darro ah. Diinta Islaamku waxay ilaalisaa badbaadada nafta, caqliga, bulshada. Maandooriyuhu wuxuu dhaawacaa dhammaan shanta daryeel ee shareecadu ilaaliso, gaar ahaan caqliga. Diinta Islaamku waxay si cad xaaraan uga dhigtay wax kasta oo maskaxda bedela, dhaawaca caafimaadka ama keena balwad, taas oo ay maandooriyuhu ka mid yihiin, sida ku cad Suuratul Maa'ida aayadeeda 91aad. Dastuurka Somaliland wuxuu si cad uga hadlay ilaalinta diinta, caafimaadka, akhlaaqda iyo anshaxa bulshada, kuwaas oo dhammaantood si toos ah u diidaya isticmaalka maandooriyaha, sida ku cad qodobka 5aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 10aad ee siyaasadda arrimaha bulshada, qodobka 24aad ee xuquuqda xorriyadda. Dastuurka Somaliland wuxuu si toos ah iyo si dadbanba u diidayaa isticmaalka, ganacsiga ama faafinta maandooriyaha, maadaama ay tahay wax lidi ku ah diinta, caafimaadka, akhlaaqda iyo nabadgelyada. Diinta Islaamka iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay labaduba si cad uga soo horjeedsadeen maandooriyaha. Waa xaaraan diini ah, waa dembi dastuuri ah, waa halis bulsho. Maandooriyuhu wuxuu dhaawacaa caafimaadka, caqliga iyo cimriga. Ma jirto wax faa'iido ah oo uu leeyahay. Waxaa jira nolol ka wanaagsan balwad, ka fogow ugana dig walaalka. Fariintani waxay idinka timid waxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.